Xilli uu sii kordhaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, xaaladduna ay ku sii socotay in labada dhinacba aysan jirin cid weyn oo u dhaxaysa, isla markaana khilaafkoodu marba mar ka dambaysa ku sii durkaya hay-adaha dowladda. Hadda waxaa soo baxaya dhambaallo kala duwan oo ku jeeda dhinaca labadan mas-uul ee ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana imaanaya beesha lixaad oo saamayn ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Beesha caalamku waxa ay maamushaa dhammaan dhaqaalaha amniga ee Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ee sugaya amniga xarumaha dowladda, oo ay ka mid yihiin labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxa ay muddo ku baaqayeen in la xalliyo xaaladda labada dhinac, laga gungaara khilaafka, loona dhaqaaqo doorashada golaha shacabka si loo dhammaystiro hannaanka doorashooyinka dalka. Ha yeeshee, labada dhinacba arrimaha khilaafka ee taagan ayay saameyn weyn gelinayaan. Dadaalka ugu xoogga badanna waxa uu ku wajahan yahay sida ay u noqon lahaayeen kuwa ayagu midba midka kale uu kaga xoog bato xagga saxmadda iyo saaxadda siyaasadda. Sida ay tilmaamayaan warar kala duwan oo laga helaya labada xaafiis, wakiilada caalamigiihu waxa ay la yeesheen kulamo toos ah iyo kuwo gaargaara oo khadka telefoonka ah, waxayna ugu sheegeen inay u baahan yihiin deganaansho siyaasadeed in la muujiyo, la dardargeliyo doorashada, isla markaana laga hor qaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu helay farriin ka timid beesha caalamka oo ku wajahan in looga baahan yahay dardargelinta doorasho, loona baahan yahay inay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin, isla markaana khilaaf kasta oo yimaada ay tahay wakhti xaadirkan in hoos loo dhigo si loo dedejiyo hannaanka doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo isna dhinaciisa waxa uu helay farriin uga timid wakiilada caalamiga ah, waxaana loogu sheegayay in loo baahan yahay in la muujiyo dulqaad siyaasadeed, laga gudbiyo dalka marxaladda kala goyska ee uu taagan yahay, wax kastana sharciga lagu duldhiso, iyada oo laga baaqsanaya tallaabo kasta oo muujinaysa in dibudhac doorasho ay keeni karto. Wakiilada caalamigu labada dhinacba waxa ay u sheegeen inay doonayaan dedejinta doorashada. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliilna waxa ay tilmaameen inay u baahan yihiin inuu noqdo mid daahfuran oo laamaha ku shaqada leh loo daayo, siyaasaddana laga dhex saaro. Waxa kale oo ay dalbadeen in lagama maarmaan ay tahay in dhammaan dhinacyadu ay ixtiraamaan hay-adaha dowladda kala madax bannaanidooda, taasna ay tahay mas-uuliyad weyn oo Soomaalida laga sugayo. Dhinaca kale, waxa ay kulamo gaargaara la yeelan doonaan iyo dhambaallaba madaxda golaha wadatashiga qaranka iyo mucaaradka qaarkood oo ay kala hadlayaan sidii ugu yaraan xiisadda loo dejin lahaa. Kulamada gaarka waxa ay ka bilowdeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmay wakiilada caalamiga ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen geediga ku wajahan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka taagan sidii meesha looga saari lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhani waxa ay ismoogaysiinayaan marar badan runtu marka ay timaaddo in beesha caalamku ay weli leedahay door xooggan, dhaqaalo badan ay ku bixinayso arrimaha doorashooyinka, haddana ayba hakisay dhaqaalahaasi maadaama ay walaac ka qabto hannaanka iyo isqabsiga cusub ee ku yimid tareenka doorashada. Waxa kale oo ay saamayn ku leedahay arrimaha amniga marka laga hadlayo, gaar ahaanna joogitaanka ciidamada AMISOM. Saacado ka hor ergeyga ugu sarreeya CIA da Saacado ka hor sargaaladda ugu sarraysa CIA da Maraykanku waxa ay sheegtay in Afghanistan oo ciidanka Maraykanku ay ka baxeen ay hadda ka halis badan tahay Soomaaliya, oo weli ay joogaan tababarayaal ka tirsan ciidamada Maraykanka, ayna ku sugan yihiin gudaha dalka wax ka badan 23,000 oo askari oo ah ciidamo shisheeye oo ku jooga magaca AMISOM ee Midowga Afrika.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.